Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a kiiskii Liyuu boolisku ka galeen deegaanka Dacawaal iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysteen oo Mustafa Cagjar xilligani maxkamad loo soo taagiyo, sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo ku eedaysay Mustafa Cagjar inuu galay jariimo qaran, sidoo kalena uu yahay basaas u shaqeeya dalka Eritrea. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Mustafa Cagjar ma wuxuu mari doonaa waddadii kii ka horreeyey ee Ilay maray, mise dowladda Itoobiya waa cafin doonta? Arrinta xasuuqa Dacawaaley maxay dowladda federaalka Itoobiya xilligani danta ay ka leedahay maxay tahay? Iyo dhanka kale Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani dowladda Itoobiya ku celcelisay kiiska Dacawaale iyo sidoo kale xasuuqa ka dhacay in lagala xisaabtamo Mustafa Cagjar. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga oo bahdilkii ugu weynaa u geysatay Soomaaliya, dhanka kalena dhinaca saartay Somaliland, iyo sidoo kale wadahadalla xilligan u bilaabanaya Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Casuumada rasmiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka helay Anqara iyo dalka Turkiga. Xogta rasmiga iyo sidoo kale heshiiska dowladda Turkigu ay leedayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi si adag uga cadhootay, ma dhici kartaa in dalka Turkigu Somaliland ka doonayo saldhigyo military, dhanka kalena uu aqoonsi u wado? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Turkiga iyo Soomaaliya oo xilligan inay kala dhaqaaqaan u dhow. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka helay casuumad rasmiya dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inuu doonayo inuu casuumad rasmiya ku yimaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cariga dalka Turkiga, islamarkaasina ay ka wada xaajoodaan arrimaha labada dal leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO, aanay tahay dalalka ugu awooda badan leh, islamarkaasna ay muhiim iyo istaraatiiji u tahay inay bogcadda laysku haysto ee xeebaha Badda Cas xilligan ay ka heshay saldhig military, kaasi ay doonayso inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika iyo sidoo kale gacanka Badda Cas. Dowladda haddaba Turkiga ayaa arrintan kala hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxay u sheegtay Soomaaliya inaanay marnaba siin karin uuna ballanqaadi karin inuu degi karo dekedaha Bulxaar, Saylac iyo sidoo kale Lughayo iyo sidoo kale Berbera. Balse dowladda Turkiga ayaa taargetkeeda iyo muhiimadeedu tahay xeebaha Laasqoray ilaa iyo sidoo kale Xiis iyo Maydh, sidoo kale markaa la gaadho xagga Saylac. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa macdanaha halkani ku jiro inay qodo, dhanka kalena shidaalka ay sahamiso, sidoo kalena xilligan ay doonayso inay halkaas saldhigyo ku yeelato. Haddaba waxaa la ogsoon yahay in dowladda federaalka Soomaaliya u gacan gelisay dowladda Turkiga shidaalka dalka, islamarkaasina guud ahaanba ka dacal ka dacal deegaanka Soomaaliya xilligan loo yaqaano u gacan gelisay, kaasi oo suurtageli weyday inay dhaafto xeebaha Mudug ama Galmudug, ay u suurtageli weyday gaadho xeebaha Puntland, taasi ay sababtay khilaafka xooggan ee Puntland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Xeebaha Somalilandna warkeedaba daayo, Somaliland ay digniin adag ka soo saartay inaan maraakiibta dowladda Turkiga halkaasi soo gaari kareen. Haddaba dowladda Turkiga oo arrintani ku cakirayd, islamarkaasina awood ay adeegsata garan la-ayd iyo waddo ay marto, ayaa xilligan waxaa soo baxay haddanaba in badaha Somaliland istaraatiiji ay noqdeen oo wadamada reer galbeedka iyo reer barigu isku eryanayaan. Dowladda Turkiguna xilligan waxay aragtay jaaniskaas inay si fudud uga faa'iidaysan karto, dowladda federaalka Soomaaliyana aanay muran ka gelinayn. Haddaba arrintu waxay ku qasabtay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu martigeliyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii fariintu soo gaadhay wuxuu kaga jawaabay: haddii aad noo fulinaysaan danaha iyo sidoo kale walajeedooyinka aan leenahay, way helaysaan dan kastoo aad ka leedihiin gudaha iyaga. Taasoo micnaheedu ay tahay inay doonayaan Somaliland waxay 34-ka sano raadinaysay, oo dowladda Turkigu xilligan ay eegi doonto Soomaaliya iyo Somaliland ka u faa'iidada badan leh. Isku hadlaynta shacabka Soomaaliya dowladooduba ay ka qabaan dowladda Turkiga waxay ahayd 100%, balse waxay burburtay kadib heshiiskii dalka Itoobiya, markii dowladda Turkiga ay rajeynayeen inay dhiiggeed dhuuxa u shubi doonto, u dagaalami doonto, islamarkaasina diyaarada kicin doonto, ay ku garaaci doonto Addis Ababa. Markii xaaladdu xumaatay uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intuu hadlay uu dhahay: Itoobiya waa saaxiibadeeda, waxaa naga dhexeeya ganacsi weyn, Soomaaliyana waa walaalaha iyagoo faqiir ah, waananu caawinaa. Taasi oo u dhigantay Soomaaliya Itoobiya isma dhaafsan karo, Itoobiya ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin Soomaaliya anagun wax naga qaadata, anagu waxba kuma qabno, saa darteedna ma dhaafsan karo dalweynaha Itoobiya. Haddaba shacabkii dowladda Soomaaliya oo xilligani kaan kalsooni buuran ka qabin ayay dowladda Turkigu mar kale kusoo kala qaban kartaa oo ay ku odhan kartaa: annagu waxaanu dana istaraatiijiya ka leenahay Somaliland oo xilligan adduunku ay ku tartamayaan xeebahooda, waxaanan doonaynaa inaanu la jeedooniyo sidoo kale maqsado gaara ka fushano halkaasi.
Arrintan ayaa noqonaysa mid ay isku afdhaafi karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Balse haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku day inay xidhiirka u jirto dowladda Turkiga, waxaa ku iman doona jab iyo sidoo kale cawaaqib aanay kasoo kici karin, maadaama uu gacanta ku hayo howlgallada la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee baaxadda kule koonfurta Soomaaliya. Dhanka kalena uu duqeymo ka fuliyo diyaaradiisa Bayraktar TB2 ay caawiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilliyada ay dagaalada qaraar kula jiraan kooxdan. Dhanka kale, ciidamada ugu awooda badan leh dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna deegaanada ugu badan kula dagaalama Al-Shabaab ee lagu magacaabo Gorgor, islamarkaasna kamaandooska gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso dowladda Turkigu, mushaharkooda 70% iyadoo ay dhiibto, taasina ay noqon karto dhabarjab kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ku yimaada, maadaamaana deg deg u heli karin dowladu bedesha oo siisa kabka dhaqaale ay dowladda Turkiga siiso. Dhanka kale, dhismaha militariga iyo tababarkooda guud ahaanba waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga markaa loo eego ciidamada gaarka ee Harimcad iyo sidoo kale kamaandooska Gorgor. Dhanka kale, waxay si dadban u maamushaa ciidamada boliis militaria, kuwaasi ay maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dowladda Turkigu inay kala dooranayso Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddii istaraatiijiyadda iyo sidoo kale hamiyadda ay leedahay ay ku weynaato Somaliland, waxay u raran doontaa qalabkeeda xaggaas, oo dowladda Turkiga marka hore saaxiibtinimadeedu waa mid ku dhisan ta reer galbeedka oo kale, waana laba wajiile inta badan ciyaarta xanaanka qiirada Jabaanta iyo sidoo kale iskoohinta iyo daadinta ilmada iyo xaaska, danaheedana ka eegata, xilligay danteeda kaa weydana hore u guurta. Waxaana inta badan lagu yaqaanaa wejiga rasmiga ee munaafaqnimada, kadib markii dalal fara badan ay saaxiib la ahayd ay ku daawatay cadow baabinaya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligan maxkamad rasmiya loo ballamiyey kadib markii lagu soo ogay kiisas kala duwan oo ay ka mid yihiin xadgudub, xasuuq iyo sidoo kale ku-takrifal awoodeed oo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Itoobiya u sheegtay. Itoobiya ayaa sheegtay haddii ku-takrifal awoodeed cidi sheeganaysa in federaalka keliya sheegan karo, balse aan madaxda dowlad goboleedada loo ogolayn. Ismaamulka Soomaalida ayuu ka geystay xasuuqyo, dil, dhac, boob iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo culays ku keenaya dadka deegaanka. Cagjar xilligan wuxuu u eegyahay nin la weydaarinaya karkaarka, maadaama xukuumadda Somaliland ay dowladda dhexe Itoobiya ku celcelisay dacwada xasuuq Dacawaare. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay Cagjar inuu si hoose ula kulmay madaxweyneyaal iyo madax dowladda Itoobiya federaalka cadow ku ah, kuwaasyo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka aandhehe dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Cagjar xilligan wuxuu cagta u saaran yahay ama qarka u saaran yahay wadadii uu raacay saaxiibkiisii ka horreeyey, isaguu raaciyey Master Ilig. Mustafa Cagjar ayaa la ogsoon yahay inuu geystay xasuuqyo kala duwan uu geystay dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin beelaha Isaaq, sidoo kale beelaha Shiikhaal iyo beelo kaloo ka mid a beesha kasoo jeeday Ogaadeen. Haddaba xilligan wuxuu saaran yahay kawaanka, in la qalana waxabka ayay u jirtaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa haddaba xilligan laga rajeynayaa in uu ka soo hor muuqdo maxkamadaha mid ka mid a dalka Itoobiya, weliba maxkamad military, su-aalaha la weydiin uu ka jawaabo, taasi oo ku qaadan karo xukun xabsiya, xukun dila iyo sidoo kale cafis la sii daayaba. Balse xilligan Mustafa Cagjar wuxuu ku jiraa gacanbira. Daawadayaalkaad naga daawanaysa Gurmad Media, warka waxaad ila socodsiin anigoo ahaa Cabdi Yuusuf Maryaad. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah, isma dhaafno.